Maayir ku-xigeen, ma jirtaa in adigu dabcan aad doonayso inaad badnayso hadda jagada maayir ku-xigeenka ee degmada?
Ma aha, laakiin tabashooyinka ay tabanayaan ee laga tabanaya maayarada maaragtay deegaanadoo dhani ayuunbay xildhibaanaduna tabanayaan oo la socday.
Adiga laftaadu xilkaad ka haysay degmada Salaxley inaad iska casilayso oo hadda wasaaradda ma jirtaa?
Adigu arrimuhu imanka dhexdeeda waa xasaasi, laakiin
Adigu dee dabcan waxaa tahay maayir ku-xigeenkii degmada, tabashada maayirka laga tabanayo adna maan lagaa tabanayn?
Maanta xildhibaanadii oo dhanba oo kule la socdaa. Marka arrinkaasi ma arrin imka bartanka kaga hadlayno.
Sheeglanay, waxaan ugu sheeglanay heedhe, weli waanaa isla meel dhigin.
Soo socotayna
Ma hayno, ma hayno, ilaa intii aanu ka nimi xaggaa ma hayno.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland tegey. Warar aanu helaynay ayaa waxay sheegayeen in maayir ku-xigeenka degmada Salaxley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ay sababta ay wasaaradda u tageen ay tahay inay iska casilaan xilalkii ay ka hayeen degmada Salaxley. Maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa markii ay soo baxeen waxay telefishinka ugu warrameen socod. Maayir ku-xigeenka degmada Salaxley oo aanu su'aalay sababaha ay u tageen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wararka sheegaya inay iscasilayo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Iyo warkaa ma hayno, laakiinse kulle tabashooyinka ay tabanayaan degmooyinku iyo golayaasha deegaanku ayuunbay lamid tuun sababaan uga soo baxnay ay ka tabanayaan maayaradooda. Marka warkaas weli ma jiro, war maaha, waa under war xaqiiqa maaha.
Maayir ku-xigeen, ma jirtaa in adigu dabcan aad doonayso inaad badnayso hadda jagada maayir ku-xigeenka ee degmada Salaxley?
Daanu cidna kumaan oran, cidnaanu kumaan oran, waan banaynaya.
Laakiin ma jirtaa in aad hadda sababta wasaaradda u timi ay tahay arrintaa iscasilaadaada arrimo la xidhiidha?
Maya, wasaaradda waanu tagnay, hanti dhowrka waanu tagnay, kulley arrimo isla xisaabtana iyo golahoo dib isugu noqonayadoo tashi ayuun baan wadnay, laakiin weli warkaas ma jiro.
Waxaa hadda leedahay maayir ku-xigeen bulsho u sheegaysaa inay iscasilayn miyaa?
Wixii warbixin insha Allah halka ka soo baxaa. Dee kulley wasaaradda waxaanu tagnay maaha maanta iscasilaad maaha, laakiin tabashooyinka ay tabanayaan ee laga tabanaya maayarada maaragtay deegaanadoo dhani ayuunbay xildhibaanaduna tabanayaan oo la socday.
Adigu dee dabcan waxaa tahay maayir ku-xigeenkii degmada, tabashada maayirka laga tabanayo adna maan lagaa tabanayn?
Taa sharciga u kala qeexan tahay, ha sharciga sheegay taa.
Waxaad ka tabanaysaan muxuu yahay maayirkiin adna maayir ku-xigeenkii baa tahay?
Kolley tabashadu way fara badan tahay oo dee maxaan ku rahdaa maanta xildhibaanadii oo dhanba oo kule la socdaa. Marka arrinkaasi ma arrin imka bartanka kaga hadlayno, markaan ka hadla insha Allah.
Sidoo kalena mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo isna u warramay telefishinka waxa uu yidhi.
Arrintani ma aha imanka weli mid soo sheegoday, markaa gadaal baan ku hadli doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Xildhibaan, adiga laftaadu xilkaad ka haysay degmada Salaxley inaad iska casilayso oo hadda wasaaradda ma jirtaa?
Adigu arrimuhu imanka dhexdeeda waa xasaasi, laakiin ma wax imankaan kuu sheega horta ma hayo.
Maxaad bulshada ugu sheegi lahayd maayir xildhibaan haddaad iscasilayso?
Waxaan ugu sheegi lanay heedhe, weli waanaa isla meel dhigin ya.
Maalmaha soo socotayna iscasilayso.
Ma hayno, ma hayno, ilaa intii aanu ka nimi xaggaa ma hayno. Marka ilaa aanu is aragno waxba wax waroo jeedin mayno, laakiin markaa waxaa laga yaabaa markaanu isaga is aragno inaanu hadalno, laakiin imanka hadli mayno.
Waxaad ka tabanaysaan muxuu yahay xildhibaan maayirkiina?
Kolley degmada korqaadkeedu maa isu qabanay, waa dan degmadu leedahay un, ma aha mid shaksi, ma aha mid saas, laakiin waa dantii degmada oonu aragnay 70% inay hoos u dhacday.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.